Deegaanka Xidhxidh iyo Gaacid ee buuraleyda waqooyiga gobolka Sanaag oo qiyaas ahaan u jirta magaalada Ceerigaabo 30 kilomitir ayaa ah mid ka mid a goobaha ugu dalxiiska wanaagsan ee ku yaala gobolka Sanaag, waxaana celcelis ahaan bishii dadka deegaankaasi u dalxiis taga uu gaadhaya ku dhowaad 200 oo qof oo dalxiisayaal ah, kuwaasi oo ka kala yimaada daafaha caalamka. Dalxiisayaashan ayaan wax kharasha laga qaadin muddada ay ku dalxiisayaan deegaanka Xidhxidh iyo Gaacid. Hase yeeshee, deegaankan dalxiiska caanka ku ah ee Gaacid ayaa waxaa ku gadaaman duruufo badan oo ay ka mid yihiin waxbarasho la'aan, goobaha caafimaadka oo aan deegaanadaasi kaba jirin, iyadoo ay intaasi usii dheer tahay waddo xumo iyo kaalmo dowladeed oo aan soo gaadhin deegaanadaasi. Waxaana dadka deegaanka dalxiiska ee Gaacid ay noloshooda ku maareeyaan qodashada beeraha, taasoo ay muruqooda ku maalaan. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii telefishinka Bulsha uu booqday deegaankaasi, halkaasoo aanu kula kulannay dhallinyarada iyagu ku nool deegaanka dalxiiska ee Gaacid iyo bulsho kale. Waxaana dadka deegaankaasi iyo dalxiisayaashuba ka warrameen sida ay deegaanka Gaacid u yahay fursad u baahan in laga faa'iidaysto iyo weliba baahida haatan ku gadaaman.
Dalxiiska Gaacid oo aad iyo aad ayuu fiican yahay, aad iyo aad ayaa loogu afarta qaariyoodna waa lagaga yimaadaa, waa loo soo dalxiis tagaa. Waa goob aad u qaali ah, waa goob afarta binijo laga yimaadaa, bari iyo galbeed meel kasta laga yimaadaa. Aad iyo aad baanuna dadka ugu soo dhaweynaa bartan. Marka maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad ilaa tiradooda gawaadhidooda markaan gawaadhidooda qiyaaso ilaa dhowr iyo toban ay gaadhayso maalintii, xitaa waqtiyada qaarkood yimaada oo soo dalxiis taga goobtan. Aadna aad baan ugu faraxsanahay maadaama nala kugu imanayo, naloo soo dalxiis tagayo halkan. Waxay qabtaan dadku dhowr qaybood isugu jiraa. Qayb beerahaasi ka shaqaysataa oo wax kala soo baxaan, qaybina waa qayb xoololey oo buuraleyda hadii ku xeeran oo beeraleyda ku xeeran, qaybina waa qayb ka ganacsata.
Deegaanka waxaan nahay beerisata, beerafada beerahaasaanu dee ka shaqeynaa. 100% dadku waa noo yimaadaan. Bishii waxaa noo yimaada adigu ilaa 40 gaari ama 30 gaari.
Dadka wax dhaqaalaya, wax lacaga miyaa ka qaadaan markay dalxiiska qaadan yihiin?
Maya, annaga dhaqaala ugu daraa caafimaad samaynaa.
Waa gartay.
Ee annaga waxba ma weydiino, yacniga dee aanu dee kaga qaadano dalxiiska.
Waa gartay.
Markay yimaadaana beerahaanu furaa ama baabuurta ku dhex maraa ama idinkuba dhex maraan macnaa.
Waa deegaankii Haleena Gaacid gaar ahaan. Deegaankan waa deegaan aad u qurux badan, jawiga maasha Allah aynu arkayna maanta. Waa deegaan uu ku soo bixi lahaa dalxiisku. Waxa weeyaan waddamada aynu horumaray dhaqaalahooda aynu ognahay wuxuu ka soo galaa dhaqaaluhu wuxuu ka soo galaa tourismka ama dalxiiska. Haddii waxa weeyaan si fiican kaabayaashiisa loo sameeyo oo loo qaabeeyo, waxa weeye dalxiis dee waa natural baa Ilaahay baa dee maasha Allah saa ka dhigay. Laakiin haddii dawladdu ay xoog badan saarto, waa meel dhaqaalo fara badan uu ka soo geli lahaa. Waxa weeyaan meeshan waxay ku jirtaa meelaha ugu quruxda badan qaaradda Afrika ayay ku jirtaa. Laakiin waxa weeyaan waxaa dee maanta ina hortaagan waxa weeye dawlad aan dhulkeeda ogeyn iyo quruxdeeda. Waxaanu doonaynaa inuu soo bandhigno, dadka tusno dhulka aynu haysanno iyo qiimihiisa iyo siduu kaaba dhaqaale inoogu noqon karo, dhaqaalaha waddankeena wax badan kor ugu qaadi doono.
Nimcooyinka kala duwan ee dhulka ka soo baxa oo goob Ilaahay ku manaystay qurux iyo qaayo ay dheer tahay dhulka kale ee Soomaalidu degto. Daruurtii iyo baddii iyo buurtii iyo wax walbaaba oo is saaran yahay, baddii oo inoo jirta 2 kilomitir, roobkii oo ka da'aya 2 kilomitir, buurtii oo ah kilomitir wax ka yar. Halkan waxaad ku aragtaa dhirta kala duwan quruxdeeda iyo haybadeeda ay leedahay iyo udgoonka. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan qurbajoogta reer Somaliland oo aan leeyahay dhulka noocaas innagoo haysana, ama reer Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dhulka noocaas oo kale ah innagoo oo degan ayaa haddana maanta inanka inta Facebook laysugu soo sawiro meel yaroo geed inan ka beeray caddaani, inankeenu ku tegayaa tahriib iyo dhibaato usii maraya. Maanta dhulkeenna wax ka qabsanno, dhulkeennana aynu dalag kala soo baxno, dhulkeennana dalxiiska aynu ku xoojinno, dhulkana aynu u samayno nidaam iyo qorshe ay ku noolaadaan dadkan iyo dadka kale ee gobollada kaleba.
Wax dhaqaalaha Mudgeedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.